Ani waxaan indhahey qabteen xariif labada kal iyo koo meel kale loo wado oo fiican oo soconaya iyo xariifkan oo la ximbaarayo bis. Yacni dad oo isdheheen nolol maalmeedkooda meeshaan soo doonteen inay ka shaqaystaan. Yacni kooda horta dabaqaa sidiisa nadiif oo ahay, yacni gees yaraa kasoo dum oo dhinacaas kamid ah markuu soo dumay, yacni arrinta xalay oo noqotay dadka meesha waa la guursiiyey. Waxaa go'aan loo qaatay as in dhulka la dhiyo oo mid kale lagu daba dhiso, mafahant? Oo dadaa loo wacay. Marka dadkii loo wacay shal way socot, daraad way socotay shaqada. Maanta yacni iyagoo shaqaysanayo laba horta saddex ay ahaayeen, laba horta dhaawac adi normal adi meelo jug caadi ay ahaayeen, laakiin dhagaxan saan weyn mid weyn aa xariif kusoo dhacan, fahant? No yacni qof oo nolosha ka badbaada camal oo noqdo waa la socodka xataa wuu dhibaan, fahant? Waa la ximbaar, waa la wada isbitaal Martiini la geeyey. Caafimaadkiisa hadda normal waa la meeshaa la geeyey, wuu fiican yahay hadda, warbixin kale maynan, fahant?
Maxaa aragtay adiga? Indhahaaga maxay qabteen?
Ani waxaan indhahey qabteen xariif labada kal iyo koo meel kale loo wado oo fiican oo soconaya iyo xariifkan oo la ximbaarayo bis.
Nimanka markuu kusoo dumaya maxay sameynayeen?
Meesha way sii duminayeen, guriga duminayeen.
Hay. Kor may saarnaayeen mise hoose joogeen?
Meeshaanay saarnaayeen.
Hay.
Koray saarnaayeen. Marka anaga waa aragnaa, dhankaasaa joognay inta dhan inay dad imaadaan waa la diiday.
Aad intee joogto markaas?
Dhankaas xagga.
Hay.
Saasay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.